Magaca Martin xageed ka keenta ayaa la weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay.
Horta halkaa kuma saxsanidoo magaca dadka isticmaala Somaliland waxaa ka jira dad badan iyo Soomaaliyaba oo isticmaala magacaya qalaad. Ha u bataan hobollada. Waxaad eegaysaa Xamda Kuweyn, Cabdihani, Salebaan Gaal, Obama. Magacyada gaala, magacyada qalaad dadku waa wada isticmaalaan, horta keligii maaha. Laakiin aniga magacayga rasmiga waa Mustafa Ibraahim Maxamed weeyaan. Kelmaddan Martin waxa weeyaan martir weeye. Berigaan annagu ardayda ahayna qur-aanka dhigan jirnay ayaa waxaa jiray markii khadku nagu batay, malmalku naga yaraado, malmal iyo sonkor baa laisku dari jiray oo lagu qori jiray khadka qur-aanka. Dabeedna waxaa samayn jiray markaa waa la tirtiri jiray. Marka anigu xariif waxaan ku ahaa mar baan wada tiri jiray, oo ciyaalka qaarna way leefi jireen, qaarna way meydhi jireen. Markaa tartan baanu geli jirnay oo ninkii ugu dhaqsaha badnaa ahaa anigu. Markaa magaca waxa weeye waa Mustafa Maxamed Martir weeye. Ha, laakiin dadkaasi kala u dhigtay may waa Martir weeye magacaas, sidaa ku soco. Naanaysuhu way badan yihiin.
Magacaygu waxa weeyaan Najax Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada gobollada waqooyi. Laba su-aalood oo isa saaran baan musharaxayaga weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, kolley halkaa waxaa iga muuqataa Mustafe Maxamed Mideeye, laakiin anigu magaciisa dhabtaa waxaan u aqaanaa Mustafe Ibraahim. Marka Mustafe Ibraahim Aar baan u aqaanaa magaciisa dhabtaa. Dad badan oo Soomaaliya jooga ama Geeska Afrika jooga ayaa waxa calaamad su-aal uu ka saaran yahay diinta uu qabo isagu, oo dad badanna ay xitaa i weydiiyeen maalin maalmaha ka mida oo aan dhalinyaro casho sharaf loo sameynayay aan kaga qayb galay oo aan live ka soo galay Facebookgayga. Dad badan igu soo dhaleeceeyeen oo yidhaahdeen Mustafa diintiisa shaki baa ka jirta. Marka dhalinyaro badan oo qudhooda la shaqaynaysay Mustafe oo qoladii yareed la soo hadashay usoo hanjabtayna waa jirtay. Marka su-aashaas oo dad badan ay iisoo dhiibeen, hadday waqooyi joogaan iyo hadday koonfur joogaanba, ayaan doonayay inaan musharaxa weydiiyo. Ta labaadee aan weydiinayaana waxa weeye oo aan daba raacayo odayga halkaa fadhiya su-aaluu mar hore weydiiyey oo ahayd Somaliland meesha kama maqna, maadaamuu ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliyaba uu kasoo jeedo gobollada waqooyi, wasiirada ugu tirada badanna ay kasoo jeedaan gobollada waqooyi, waxaan odhan karayaa Somaliland kama maqnaa Soomaaliya ee siyaasadun baa la isku kala diidan yahay. Se muxuu ka qaban karaa labada dowladood ee saaran baan weydiinaya musharaxa iyaga isagoo mahadsan.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Su-aalahaas waxaan rabnaa labada su-aalood ba inaad ka jawaabto.
Horta ta ugu dee muhiimsan baan ka jawaabayaa. Aniga horta magacaygu waxa weeye waa Mustafa Ibraahim Maxamed. Magac shaki geli kara maaha. Magaalada Burcaan ka soo jeedaa, gobolka Togdheer. Family caana baan ka dhashay oo waxaan u malaynaya dadka iskuullada dhigtay hadday dhigan jireen suugaanta, waxaa jira gabayadii la odhan jiray silsiladda xaydha ee lagu dhigi jiray suugaanta dugsiga sare ee aynu wada qaadanay. Horta annaga waa faamiligayga. Marka horta family muran geli kara ma aha, waa family si fiican loo garanayo. Ta labaad, waxaad ka dhawaajisay Mustafe diinta uu haysto. Halkaa waxoogaa markii qofka la maagayo waa in loo helo oo si loo garoocdo amba loo qandhiifto loo helo. Marka halkaa waxaan ka dhadhamayaa inay tahay un dad social mediaha igu maagaya, laakiin siyaabo kaloo ii maagaan ayay waayeen. Aadna mararka qaarkood waabaan yaabaa, waxaan mar haddaan lagu oran dad buu naga dilay, lacag buu naga dhacay ama baloor baan reer ku haystaa. De horta anigu alxamdulilah baan taaganay. Haddaan diinteeda kaaga rabo, de anigu waxaan ahay Mustafe, magacaad ka garanaysa. Hooyaday waa muslim, aabbahay waa muslim, sida adigoo kale. Soomaaliyaan ku dhashay, Burcaan ku dhashay, wax isbedelayna ma arag. Dadka qaar baa waxay u haystaan qofku hadduu qurbaha ku raagay inuu gaaloobay. Dadka qaar waxay u haystaan hadduu ciro leeyahay inuu dembi la caddaaday. Marka horta taasina ma jirto, waa wax iska caadiya. Waxay kaloo jiraa oo aan idinku darayaa, dalka Maraykanka haddaad tagto, dadka ugu badan ee muslimiinta ayaa ku nool, dadka ugu aqoonta badan ee ugu dhaqaalaha wanaagsan weeye. Lacagna layskuma siiyo inuu qofku gaaloobo, diintiisa ka baxo. Maraykan intaasoo qofoo faqiiraa jiro diin haysta. Marka waxyaabahaasoo dhamina waa iska tuhun, waa waxaynu inagu isku maagno. Marka kolley saddexdaa qodob halkaasay sheekadooda ku xidhanta.
Waayahay, su-aashii ninkaas, su-aashiisii oo su-aashaadii ku celi hal.
Waan xasuustaa anigu saddexda.
Ma xasuutaa?